Ciyaal weero ayaan dhoweed aadaan ula dagaalnay, 90% hoose u dhaceen. Hadda waxaan maqlaynaa degmooyinka qaarkood inay ku soo laabteen, ayagoo weliba maaragtay aada moodid qorshe kii hore ka beddelan inay maaragtay ku howlgelayaan. Waxaan rabnaa mar kale inaan ku celinno baaqii ahaa waalidiinta aan u dirayna magaalada Muqdisho degan: ilmihiinna cishada. Ciyaal weero sideedaba qofkii dilaaya qof ama xoolihiisa dhacaya ama naftiisa goynaya ugama duuna midka maaragta khawaarijka oo raba inuu maaragta naftiisa gooyo, xoolihiisa uu baad ku qaato. Maxaa yeelay adiga qofkii ku dilaaya, ku dhibaataynaya, xoolahaada qaadanaya iyo midka maaragtay la leeyahay waa khawaarij waxba maaragtay kuma kala duwan. Waxaan rabnaa qof kasta oo dadka dhibaato u geysanaya gacan bira in lagu qabto, hay-adaha ammaankuna gacan bira inay ku qabtaan, degmooyinkuna ay garab siiyaan oo dadka nuucaasa ayagaa yaqaanee inta ka howlgalaan xaafadaha ay dadkaasu ku dhex nool yihiin, meelahay iskugu tagaan, hay-adaha ammaanka ay la wareegaan, la soo wadaagaan, kadibna maaragtay gacanta lagu soo dhigo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay ka waantoobaan falalka ay gacanta ku hayaan oo ay ku beegsanayaan dadka muwaadiniinta, dhiiggooda iyo maalkooda intaba ay ku beegsanayaan. Waxaan rabnaa mar kale inaan u digno dadka gobolka Banaadir degan, haddii ay noqoto khawaarijta la dagaalankeeda oo guryaha ay laga kiraynayo oo xaafadaha la keenayo, in laga digtoonaado. Qodobka kalena in laga digtoonaado ciyaal weero dadka la yidhaahdo oo is-abaabulaya oo xaafadaha qaar ku soo hadda ku soo noqonaya. Shalasaan ula dagaalanaa, ula dagaalami doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Degmooyinkana waa kala hadalnay, ciidamada ammaanka iyo annaguna waa ka wada hadalnay. Ka waantooba ciyaal weero wax la yidhaahdaa magaaladan kama shaqaynaydo. Qofkii loo qabto asagoo fal nuucaasa ku jirana wuxuu la mid yahay dadka lala dagaalamayo oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya. Maxaa yeelay magaaladanay qalqal iyo amni darro ka abuurayaan. Mukhaadaraadka asagana waa la mid, dadka mukhaadaraadka ka ganacsada iyo kuwa isticmaala intaba. Waxaan leeyahay ka waantooba mukhaadaraad, inaad maaragtay dadkiina siidiin, inaad ka ganacsatiin, inaad maaragtay dadka amnigooda aad ku qalqalidiin. Waxay ka mid yahay mukhaadaraadka uu ka mid yahay waxyaalaha amniga magaaladan khalkhalka galaayuu ka mid yahay. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gebangabeeyo degmooyinkii aan maanta soo marnay iyo kuwa kale oo hadda meediyaha naga dhegaysaayaba inay howlahaas aan soo sheegnay si toosa looga wada shaqeeyo, xoogga la saaro. Howlaha kale ee guud ee maamulka gobolka Banaadir uu wado iyo dikrootooyinka ka soo baxayana in ayadana la fuliyo, si toosa loo fuliyo, dowladnimaduna ay hormarto, ayna hirgasho, lagana shaqeeyo hadduu Ilaah yidhahdo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.